Waxa aanu ku qabanaynaa war-saxaafadeed aanu doonayno in aanu gaadhsiinno dhammaan dhegaha cid allaaliya ciddii ay gaadhaysaba ee muwaadiniinta reer Somaliland, kaas oo ujeedkaygu uu yahay in aanu dhaar ku marnay in aanu waddankan ilaalinno jiritaankiisa, fayaqabka dadkiisa iyo diintiisa, annaga oo ku hayna qalbiga qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu yidhi: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Dhagka cid kastaaba dhegaha haw furto aayadda qur'aanka ah. Muxuu Ilaahay yidhi? Waxaa oofisaan ballankii aa Ilaahay la gasheen, waxaa oofisaan ballanka Ilaahay iskii dartii aa u wada gasheen, hana burinina cahadkaa isaga ah ee aad isku aaminteen. Ilaahay baa ka dhigateen markhaati ee ha ku ciyaarina, maxaanku idhahdaa, ee dhaartaa iyo ballankaa. 2007dii dalkani miithaaq buu gaadhay, ballan buu gaadhay dalkani loo codeeyey oo ah wasiiqadda aynu maanta ku maamulno dalkeenna, oo ah, maxaanku idhahdaa, distoorka oo uu ku dhaartay madaxweynuhu inuu ilaalinayo, oo uu ku dhaartay baarlamentarianku inuu ilaalinayo, oo uu ku dhaartay wasiirku inuu ilaalinayo, oo uu ku dhaartay qof kasta oo muwaadin ah inuu ilaaliyo. La iska baryi maayo ilaalintiisa, sababtoo ah waa waajib rabbaani ah. Ciddii ka hor timaadda markaa ijmaacaa islaamku ay yeesheen iyo miithaaqaa qaliidka ah, cahdigaa adag ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa aynu ku gallay, waxa uu waajibinayaa sharcigeennu, diinta islaamku, in laga hor yimaaddo ciddii iyadu baabiinaysa ee ka baxaysa ballanka. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Najm: wa acrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunyaa dalika mablaqahum min alcilm. Waxa uu Ilaahay ku yidhi nebigiisa iyo dadka muslimiinta aba, waxa aa ka hor timaadaan cid allaale iyo ciddii ballankaa Ilaahay ka baxaysa. Aayadda qur'aankeen akhriya, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Waa aayad qur'aan ah. Aayaddaa qur'aanka ah cidda ka hor timaadda macnaheedu waxa weeyaan waxa uu ka hor yimi kitaabkii qur'aanka ahaa. Dabadeed Ilaahay wuxuu yidhi: wa acrid can man tawallaa can dikrina. Ka hor kaalay Nebi Maxamedow iyo ummadda islaamkaay cid kasta oo ka hor imanaysaoo burinaysa ballankaa Ilaahay ee aanay qalbigooda ku jirin oo caqligooda ku jirin oo garashadooda ku jirin, ilaa iyo iyaga oo doonaya inay xaqiijiyaan carad alxayaati dunya, dhaldhalaalka adduunka, oo aan dan ka lahayn cidda ku baaba'aysa si uu u gaadho isagu maslaxaddiisa, oo aan dan ka lahayn Cidda ku bukoonaysa si uu u gaadho isagoo caafimaadkiisa oo aan dan ka lahayn in uu jeebadaha buuxsado, isagoon dan ka lahayn cidda ku gaajoonaysa. Diinteenna Islaamku waxa ay mas'uuliyad weyn dhakada ka saartay cid allaale iyo ciddii ballan ku gasha in ay hoggaanka ummadda ay qabato. Mithaal waxaa inoogu filan Cumar binu Khadaab oo nin uu u soo diray gaalkii gaalada ugu weynaayey dowladdii Room uu ugu yimi magaalada laydhaha Madiinati Almunawara. Waa mithaal xay ah oo mar walba jiraya ilaa an yarisa Allahu subxaanahu wa tacaala arda waman calayha. Wuxuu weyddiiyey dadkiisii Madiine jooguu yidhi: "War mee Cumar binu Khadaab? Waartalo waa kii halkan marayey mee?" Waxay ahaayeen qaar nool, dad sharaf labay ahaayeen, cizi leh oo cisigooda ka doontay Ilaahay subxaanahu wa tacala, aan cid kale aan ka doonanin. Aakhirkii geed hoostii isagoo horduur helay, wuxuu arkay Cumar oo kabihiisii barkimo ka dhigtay oo hurda. Markaasaa gaalkii warqadda siday wuxuu yidhi: "Xakamta yaa Cumar, Cumarow, dadkii waad xukuntay. Fa cadalt, markaasaad caddaalad fashay. Fa numt, markaasaad geedkaa hoostii aad seexatay adigoo nabadgelyo ku nool." Waa kaa xaakimka islaamka ah, waa kaa hoggaanka islaamku, waa kaa ka Ilaahay ka baqanaya ee muslimka ah. Maanta halkaynu ka joognaa amarka Ilaahay uu ina amray iyo halkaynu maraynaa? Maadaama ay taa tahay, waxa aynu ku sii soconnaa ballankii Ilaahay uu qaaday ee uu yidhi: "Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka." Kii ka hor yimaadda ee diida dikriga Ilaahay, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga iyo muqtadayaadkoodii, nolosha waxay leeyihiin nolol aad u xun. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa halkan in aan qof kasta oo mucaarida iyo muxaafidaba gaadhsiiyo in ay xaq u leeyihiin distoori ah oo miithaaqa ay ku jirta aynu isku waafaqnay, oo ay ku jirta cahdiga aynu wada gallay, oo ay tahay in la oofiyo, in uu xor u yahay qofka muwaadinka ahi in uu mudaharaado, in uu cabbiro ra'yigiisa isagoo aan cidna u aabba yeelayn. Sidaa la ajrigeed xor baa loo yahay in la mudaharaado. Waxaana waajib ah in aan haba yaraatee cidi aanay u lahayn awood in ay ishortaagto dadku marka ay caaridayaan waxa xun ee qaladka ah ee loola imanayo. Xaq bay dadku u leeyihiin in ay noqdaan dad xora oo ku toosa waxa wanaagsan. Waa in loo qadimaa wasiirka arrimaha gudaha warqadda dalbashada mudaharaadka. Waa in uu yeelaa oo uu amraa ciidanka booliiska in ay ilaaliyaan dadka mudaharaadayaan. Dadka mudaharaadayaana waa inay si silmiya u sameeyaan mudaharaadkooda, iyaga oo ka baqanaya Ilaahay oo u tulaya dadkooda oo mumtalakaadka ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya. Taasaynu wax ku noqonaynaa. Wixii aan intaa ahayni waa qalad. Waxaa kale oon doonaya halka inaan koosta ka xariiqo, cidna uma laha xaq in ay distoorka miisaaqa ay buriso oo xasaanadda uu siiyey distoorku in askari ama wasiir ama madaxweyne ama cidduu doonaba ha ahaadee uu isagu ku tagrifalo oo ku ciyaaro. Waxa aan leeyahay, waryaynaan ku ciyaari naarta, waryaynaan burburini dalkeenna, waar caqligu ha shaqeeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.